Dad badan baa waxay ku doodaan haddaan la keenin maalan Somaliland oo kale, dastuurka ma dhamaystirmayo. Waxa fasiriya waaye, waa hadal khaldan. Bahalkaa soo qaata 12-ka sano oo habba meel lala aadayey, wuxuu noogu soo dhammaaday bilo. Ima muuqato sabab 12 sano oo dastuurkaas qabya u ahaado. Maxaa kan ku qoran oo kan ka maqan?
Kan ka maqan.
Ka dambe. Laakiin wax badan oo anigu aan isleeyahay aad baa loo xaday oo loo farafareeyay, anigu isma lihi. Wax badan, wax badan isbedelo badan kama jirin. Dad badan baa waxay ku doodaan haddaan la keenin maalan Somaliland oo kale, dastuurku ma dhamaystirmayo. Waxa fasiriya waaye, waa hadal khaldan. Sababta waxa weeye, ma naqaan Somaliland goorta imaanayso soo biirayso. Marka laakiin waktigeeda dastuurka in la dhammaystiro, waktigeeda markii la gaarana, wixii markaas ajandaahoo ilaa dastuurka always waa living document, waa moogta document nool weeye oo la bedeli karo, waxba la bedeli karo oo wax lagu dari karo oo wax laga jari karo. Ciddii markaas soo biirtaahi iyana markaasi ay ku dari karto oo ra'yigooda ay la imaan karto.
ay wax ku dari
Laakiin aniga, for the life of me, aniga runtii, walaale, ima muuqato sabab 12 sano oo dastuurkaas qabya u ahaado.
Maxaad is leedahay sababtu way ahayd?
Aniga waxaan is leeyahay dadkii kala dambeeyey oo meeshaas imaanayay in badanoo ka midi ihi ama danta yani siyaasadeed oy leeyihin kama dhex arag, oo waxaa laga yaabaa dastuurku, ma ogtahay, waa uu qofka waa waxyaabaha xakamaynaya weeye oo qofka ilaalinaya. Bahalkaa soo qaata 12-ka sano oo habba meel lala aadayey, wuxuu noogu soo dhammaaday bilo. Kabacdina April waxaan 20-gana kii labaad baanu samaynay. May waxaanu samaynay draftigii u dambeeyey oo yani lagu ansixinayay protocolskiisi iyo wixii dastuurka. June 22-keedina waataanu saxiixinay oo Nairobi ku saxiixinay. Kabacdina August 1-deediina
June waxaa saxiixi doonaa saxiixayaashii baa saxiixi doonaa.
Saxiixayaasha saxiixi doona, waa taqaanaa tirada badnaa oo dowlad goboleedyadii, gudoomiyihii baarlamaanka, Ahlu Sunna Waljamaaca, international community, wixii markaas cidda madaxdooda nagala joogtay, yani saxiixi yalaa la yihahdaa kaas. Waa sheeko soo maqasho malaynaya. Waa midka la yidhaahdo maxaa kan ku qoran oo kan ka maqan?
Kan ka maqan.
Ka dambe. Laakiin wax badan oo anigu aan isleeyahay aad baa loo xaday oo loo farafareeyay, anigu isma lihi. Wax badan, wax badan isbedelo badan kama jirin. Waxaa marka dhacday, waxaan u yeernay dadka aan kuu sheegay 320-ka qofa, xaar baan isugu keennay. Alxamdulilah.
Yaa go'aamiya dadka imaanaya magacyadooda iyo?
Waxay ka imaanayeen dee yani dad 4.5 oo yani laakiin tira Soomaalida oo dhan ah.
Macnaha ra-iisul wasaare ahaan adaa magacaabaya?
Annaga magacaabaya, ha.
Yaa talooyinka soo jeedinaya?
Waxaa soo jeedinaya dowlad goboleedyada, odayaasha, culummada, dowladda laftigeeda dhexdeeda, yani qaab noocaasaan ku keenaynay oo dee wixii Baydhabo ka imaanaya dadka reer Baydhabo in loo xil saaro, wixii Kismaayo ka imaanaya reer Puntland in loo xil saaro, wixii ka imaanaya Puntland iyo Galmudug iyo in iyana ay dadkooda loo xil saaro. Marka qaab noocaas baan isugu keennay. Marka laakiin waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo diversify oo kala duwan oo nooc walba leh, oo dhalinyaro leh, ganacsato leh, odayaal leh, mataqaana culummo leh, cid kastay lahaayeen. Marka saasaan dadka markii dambe isugu keennay. 820-ka qof baa u codeeyey oo ansixiyey, waana kan ilaa maanta la hayo. Marka waataan meeshaan uga soo socdee, 12 sano ay soo qaadatay from Carta ilaa 2002 alifkii, kii laftigiisii ayaa 12 sano ilaa hadda aan waxba laga bedelin. Sababtoo ah waxaa jira waxa la yihahdo contentious issues, waxyaaba marka dadku aysan isku raaci karin oo u baahnaa waqti badan in la geliyo, heshiis bulshana laga gaaro. Waxaa ka mid ahaa resource sharing oo khayraadka soo loo qaybsanayo. Waxaa ka mid ah fiscal federalismka, canshuuraha mathalan yaa iska leh canshuurta, see loo qaybsanaya, canshuurtee la qaadaya, haddii la qaadayo ma dowladda dhexaale, ma dowladda goboleedkaale, ma degmadaale. Waxyaabaha badan oo laga yaabo inay contentious issueska yihiin ayaanu niri dib u dhignay. Taasaana keentay in la yidhaahdo waa qabyo, qabyo qoraal. Kismaayo 13 sane madaxweynaha jooga, haddana 15, shan kale oo ayaa uu ku darsaday, 18 sana noqonaysaa. Marka inuu marka waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yar yar oo dad ay iska haystaan oo ay say doonaan ugu takrifalaan.
Waxaa laga filayna ma ahayn federalismku noocaas ma ahayn iyo wax ujeedada laga lahaa. Waxaa la rabaa hooyada tuulada joogtahay inay awood leedahay.
Halkaa ii joojiyo, mudan ra'iisul wasaare. Ilaalinta markaa maamul wanaagga gobolka dowlad goboleedka dhexdiisa ka dhacaya, yaa iska leh mas'uuliyaddaasi? Saan ognahay, dowladda marka ay meel ka dhisan tahay ay xukun fara badan bay gacanta ku qabataa, dadka ku hoos nool nafis badan ma siiso. Doorka marka dowladda dhexe ay ku leedahay inay wax ka hagaajiso maamul wanaagga dowlad goboleedka intee la egyahay?
Mushkiladda horta waxay tahay doodaasi dadku in ayaa rabay inay yidhaahdaan mathalan waxaan sheegay Baydhabo iyo Kismaayo waa inaan Garowna sheegaa, the same thing baa ka jira. In shakhsiyaad iyagu ay si doonaan ugu takrifalaan awooddii dowliga ahayd. Waxaa rabay arrintaas waxaa demand garaynaya oo rabay in ay codsadaan dadka shacabka, ma garatay? Marka ayagii baa la rabay inay yidhaahdaan: "War may, anigu yani saan weeye, saan weeye, waa inaan awood wax naga siisaa, waa inaan ognahay dhaqaalaha iyagu meeshu ku baxayo, maxaana loo qabtaa, canshuurteeda maxaa lagu sameeya." Doodaasi dadka shacabka haddee in la educate gareeyo oo yani la ma taqaannaa yani baa la rabay oo ay awoodooda qof shakhsigan dadka ayagaa doortay, moogta maaha awoodda isagu iskala imaanin, awoodda rabitaankaagu meesha ku joogaa. Haddii wixii adigu aad u baahnayd uusan fulininna, dee adaa la rabaa inaad tiraahdo: "War maya," moogta. Marka dadkeenu weli yani qofka dawliga waxaa loo arkaa inuu isagu leeyahayba wax walbaba, isagaa loo hoos fadhiya, la baryaya ya waxaa loo yani awooddoodii ay siiyeen.
Meesha awoodda ay ka bilaabato waa meesha laysku doorto, mataqaana, sida loo doortay.
Waa sax.
Ay dowlad goboleedkeenna hadduu federaal yahay, ay guddigiisa doorashada ma inuu u madax banaanaadaa? Sidee buu hoos imaanayaa doorashada guud ee dalka ka socota? Duruufaha doorashada lagu qabto oo annaga noo gaarka ah sidee bay uga duwanaan karaan midda mathalan Maraykanka oo kaleeto? Maraykanka doorashada waxaa qabtaa statekaasaa qabta.
Gobolada Stateka qabta, ha.
Ma lahan, ma taqaannaa, guddi dhexe ma lahan. Haddana wax walba si loogu talagalay bay socdaan. Bal arrimahaas xoogaa yar isku kaaya xirban.
Horta wax badan ba anaga idinka maqan, moogtahay. Fiiri, markii waddanku axzaab siyaasadeed leeyahay oo qofku uu xisbi ku soo baxo oo doorasho codii qofku ku yimaado, iyo marka guddi madaxweynuhu magacaabay ama dowlad goboleed ha noqdee oo isagu suu doon u soo xushay. Markuu xulanayana dee waxa weeye wuxuu ka eegayaa guddigan adiga ma kuu shaqaynayaan, daacad ma kuu yihiin, cidda aad tiraahdo ii soo saar ma kuu soo saarayaan, iyo way kala duwan yihiin dadku markuu guddigu ku yimaado si ka duwan sidaas. Laakiin dee sida muuqata waad la socotaa, ama ha noqoto dowlad dhexe ama ha noqoto dowlad goboleede, qaabka loo magacaabayo guddiyadaasi waxa weeye qaab dan shakhsiga laga dhex arkayo. Haddaa u fiirsatana qof dantiisa shakhsiga ah oo siduu u rabo ugu gaara xataa ma jiro weli. Sababtoo ah fiiri, qofku hadduu markuu wax magacaabayo dantiisa shakhsiga ka dhex eego, waxay u badan tahay tiisan inuu waayo tii dalkuna meesha ay ka baxdo. Laakiin hadduu disinterested noqdo uu yidhahdo: "Dadkaani qofkaani aan ku doorto sida yani uu shaqo u qaban karo ama qof walba qofka uu ka fiican yahay ama aqoontiisa ama qofnimadiisa." Dee adduunku saasuu moogtahay, meritka iyo aqoonta iyo khibradda qofka lagu magacaabahay awooddiina la siiyo oo guddigu independent yahay oo awooddiisa uu leeyahay, dabcan waa ka duwanaanaysaa, moogtahay. Marka hadda qaabka guddiyada lagu soo doorta ayaa khaldan, qaabka ay u shaqeeyaan baa khaldan. Qofkuna ninkaas meesha markaa joogaa wuxuu u yahay iyaga boqor u ahoo, ma garanaysaa? Marka dee qaab fiican maaha, absolutely.
Guddigaas iyo xulkiisa, nidaamka markaad fiiriso, kan dowladda dhexe oo kale markaad fiiriso, guddi madax bannaan oo doorasho ah markuu jiro, waxaa soo jeediya xukuumaddaa soo jeedisa, baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka wuu ogolaadaa.
Waa sax.
Wax intaa soo maray, maxaa kalsooni darrada inta xaggee uga imaanaysa?
Wallaahi aduna waa la socotaayo, ala magacaabo ha yimaadaan, laakiin laftigoodu baarlamaanku suu ansixinaya laftigiisu, baarlamaanku baarlamaan noocaa weeye laftigiisu. Golaha wasiirada oo sameynaya qaabkay ku soo abuurmayaan oo iyagu see ku abuurmeen, see ku yimaadeen, iyo fekerka markii dadkan la magacaabayo yani seebuu ku imaanaya, waxaasoo dhan baa tuhme iyo shaki iyo shidooyin badan ay ka jiraan.